Xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad kasta la xuso 22-ka bisha saddexaad ayaa maanta lagu qabtay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana madashan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre, maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmooyinka Oodweyne iyo Xaaji Saalax, iyo sidoo kale boqolaal ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii madasha kasoo qayb galay, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintani leedahay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wasiirkeenna qaaliga Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Munaasibadan maanta degmada Xaaji Saalax ka dhacday ee wasiirku suurtogeliyey inay Xaaji Saalax ka dhacdo, waxay ka dhicleed gobollada waaweyn, laakiin waxaa suurtogeliyey wasiirkeenna qaaliga. Degmada Xaaji Saalaxna in badan baa saddex riig ka fashilmeen iyo gobolka Daadmadheedh reeg badan ka fashilmeenba. Maanta gobolka Daadmadheedh, wasiir, waxaanu baahida koowaad u qabnaa horta waa biyo.
Maanta waxaa nala qaybsateen haraadkii nahayey iyo kulaylkaanu ku jirnay.
Dad waxay ku leedahay dadku wuxuu ku nool yahay daacadnimadu waa kow, isku duubni waa laba. Marka aad dadaashee danaha garatana daayinka wax kula qaban.
Wasiirkuna nin waxqabad yar maaha, meeshuu u jeesto ee uu wax ka qabanayo waa nin awood lahoo uu ka qabtaa.
Contribution baanu kula gelaynaa oo waa ka qayb qaadanaynaa inaanu annaguna qurbajoogii deegaankan iyo qulquljeegeeduba in haddii Ilaahay ka dhigo designka iyo qorshaha iyo estimationka iyo waxaas oo dhan innagu aynu ka hawlgallo.
Markaa waxa anfaca waxa weeye waa riig. Maanta riig baa anfaca. Abti, anigu riig baan ku weydiinaya.
Wasiirku ciyaar ciyaar maaha, waa jookarka wasiirada, jookarka wasiirada wey Somaliland.
Waxay xushmad iyo mar labaad aan ku celinayan karaamo idinku hayna inaad ku qabto xafladdan.
Wasiirku markaa inay Xaaji Saalax ku weyn tahay ogaada ayaan idin leeyahay. Xaaji Saalaxna wuxuu ku qabanaya iyo gobolka Daadmadheedhba ha ka werwerina.
Annagoo farsamooyinka iyo xirfadaha ay wasaaraddu adeegsanayso xoojinayna inaanu ku guulaysanno, deetana hawdkan aynu hadda joognay Xaaji Saalax ka midka tahay iyo dhammaan dhulkeennan oomanaha ee xadka ku teedsanba baahida waxaanu rajaynaa insha Allah in laga gudbo.
Xafladan oo kale waa ogtii siday rag horeba sheegeen in lagu qaban jiray magaalooyinka, kharashkii ku bixi jiray xafladan in uu yidhi dadka baahan ayaa ku bixinaya.
Inay waxay u baahan yihiin ee socdaalka iyo geediga dheergeliyey ee dalandoolkaa waxa weeye waa biyo. In maanta aynu ku dadaalno sidaynu dadkaasi aynoogu soo noqon lahaayeen oo aynu biyo ugu raadinno.
Xuskan maalinta biyaha ee wasiirkeennu uu la doorsan la soo inoogu maamuusay, Xaaji Saalaxna uu ka dhigay.
Gobolka Daadmadheedh kuma arag tuug iyo nin dawarsanaya iyo maxada iyo nin sakhraana midna kuma arag.
Gabagabadii waxaa madasha soo afmaray wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu bulshada deegaanka degmada Xaaji Saalax uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen, isagoona madasha kaga dhawaaqay dhaambiyood ballaadhan oo ay wasaaraddiisu ka hirgelin doonto deegaanka degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida weyn ee aadka u qiimaha leh aa noo soo dhoweyseen ee aydaan u kala hadhin dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba. Aad baa ugu mahadsantihi. Waxa weeyaan 22-kii bisha saddexaad waa maalinta adduunku isku raacay inay noqoto maalinta biyaha adduunka. Xafladaha hore waxaa lagu qaban jiray caasimadda Hargeysa, halkaasaa la isugu iman jiray, laakiin sanadkan wasaaraddu isku raacday in lagu qabto degmada Xaaji Saalax. Sababta loogu qabtay waa dalka abaaraha ka jira, iyadoo dalkii abaara ka jiraan oo biyo laga hadlayo, in hoteelada waaweyn ee Hargeysa xaflad lagu qabto dabadeedna riwaayadna la dhigo sidii dhici jirtay waynala noqon weyday xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waxaanu dhulka culus ee baahidu ka jirto ha la geeyo munaasabadda si waxtarka halkaa yar ee ku baxayana dadkii loo gaadhsiiyo, indhaha caalamkana iyo indhaha hay-adahana loogu soo jeediyo culayska taagan. Dhaamkaasu waa laydin qodayaa horta isaga, weliba dhaam weynoo waafiya baa laydin qodi doonaa dhaamka. Waxaana la iska ballan qaadi maayo inuu suurto galo oo si deg dega u suurto galo.
Xuska maalinta biyaha adduunka oo sanadihii hore lagu qaban jiray magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa sanadkani lagu qabtay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, iyadoona qarashkii ku bixi jiray xafladahaasi lagu bedelay deeq booyada biyo ah oo lagu samata bixinayo bulshada reer guraaga ah ee abaaruhu saameeyeen oo maalinbaa maalinta ka dambaysa ay soo food saarayso biyo la'aan baahsani. Waxaana uu wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, uu ku wareejiyey maamulka degmada Xaaji Saalax Deeq booyada oo dhan 15 booyadood oo loogu talagalay bulshada reer guraaga ah ee ku dhaqan deegaanka degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.